Raxmaan raxiim. Waan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqon doona Midowda Musharaxiinta oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo war ka soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Wadatashiga Qaran iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo sheegay in awoodda doorashada ay isku koobeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika oo heshiis ka gaaray sii joogitaanka ciidamada AMISOM. Wararka ka baxsana Soomaaliya waxaa qayb ka noqon doona Taalibaan oo sheegtay in ay ciidamadeeda hareereeyeen kooxda Axmed Masuudi ee wadanka Afghanistan ka dagaalama. Mar kale wacan daawadayaal, intaasi waa qodobadii ugu waaweynaa, waana 23-ka bisha 8-da Agosto, sanadun waa 2021-ka. Waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan oo idinla socodsiin doona warka galabnimo. Aanu ku bilownaya, Midowda Musharaxiinta ayaa waxa ay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho warmurtiyada uga soo saareen shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka dhacay. Xubnaha Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan saacado badan qaatay waxay maanta ay ku yeesheen mid kamid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga hadlayeen habraaca doorashooyinka ee shalay gelinkii dambe ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Midowda Musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxay kasoo horjeesteen qaar kamid ahayd habraacyada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka, iyagoo sheegay in hanaan wanaagsan aan loo marinin. War-saxaafadeedka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta oo warbaahinta uu akhriyay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa lagu faahfaahiyey mowqifkooda go-aanka shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo sheegay in awooddii doorashooyinka gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Waxaana uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isagoo ah warmutiyeedkaas aqrinayay, in qodobadan ay kamid yihiin ay soo saareen Midowda Musharaxiinta kuwa ay ku diidan yihiin shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu u taagan yahay xaqiijinta sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho cadaalad ah, xor iyo xalaalna ah, taasoo leh sharciyad lagu wada kalsoon yahay, horseedana xasilooni siyaasadeed iyo kalsooni lagu qabo hanaanka dowladnimada. Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu u arkaa habraaca doorashooyinka Golaha Shacabka ee ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran in uu khilaafsan yahay dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-kii Maajo oo dhigaya in doorashooyinku ay ku dhacaan si cadaalad ah, xor ah, xalaalna ah. Goluhu wuxuu in muddo hortaagnaa isku daygii uu madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayey inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyaga u dabamareeyaan. Goluhu wuxuu u arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis. Wuxuuna ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalan karta doorasho la boobo ama lagu shubto oo ay ka mid yihiin: 1, colaad sokeeye sida haatan dariskeenna iyo dalalka kale ee nala midka ah ka dhacday. In shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamku ay ka aamin baxaan natiijada doorasho boob iyo ku shubasho ku dhacday.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu sheegay in awoodda ay doorashada isku koobeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Cabdilqaadir Canshuur ayaa inoo haya tafaasiisha warkan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya kana mid ah xildhibaanada aqalka sare ee muddoxileedkoodu uu dhammaaday, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay golaha wadatashiga ee lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho go-aanadii kasoo baxay. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitter-ka waxa uu si cad u sheegay in warmurtiyeedkii kasoo baxay shirka ee awoodda doorashadu uu isku koobeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in meesha laga saaray hufnaantii geedi socodka doorashada, islamarkaana go-aankii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga uu abuuri karo xiisad cusub. Hogaamiyaasha goboladu waxay ku guuleysteen inay xoojiyaan awoodda ay ku leeyihiin doorashooyinka aqalka sare. Warmurtiyeedka ayaa wax u dhimay hufnaantii geedi socodka oo haddii aysan helin taageerada dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay kiciso xiisad cusub oo laga yaabo inay rabshado dhacaan. Dib u eegis deg deg ah ayaa loo baahan yahay, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warkan kasoo baxay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa kusoo aadaya xilli warmurtiyeedka kasoo baxay golaha wadatashiga qaran uu qeexayo in awoodda doorashada gacanta loo geliyo dowlad goboleedyada.
Dowladda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa waxay ka heshiiyeen go-aan ay ka gaareen sii joogitaanka ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ee AU-da iyo dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka heshiiyeen mustaqbalka ciidamada howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya wax ka yar 4 bilood intuusan dhammaanin muddaxileedka loo qorsheeyey inay sii joogaan dalka. Qaraarkan la ansixiyey bishii Juun ayaa laisku raacay in ciidamada AMISOM ay sii joogaan Soomaaliya ilaa iyo Disembar sanadkan 2021-ka, markaasna kadibna ay dib ay ugu ambabaxaan dalalka ay ka yimaadeen. Laakiinse Soomaaliya ayaa waxay kasoo horjeesatay tallaabadaasi sababo la xiriira khatarta Al-Shabaab ee dalka. War-saxaafadeed ay si wadajir ay usoo saareen EU-da iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamaya in arrimo dhowr ah la xaliyey. Tallaabadaas ayaana waxay sii dheereyn doontaa joogitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya ilaa iyo xasilooni laga gaarsiinayo waddanka. Ciidamada ayaa inta badani waxaa dhaqaalahooda bixiya Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey. Waxay ku heshiiyeen in la dardargeliyo heshiiska qorshaha kala guurka ee Soomaaliya, kaasi oo qorshihiisu uu yahay in ciidamada AMISOM ay mas-uuliyadda amniga ay ku wareejiyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee SNA, inkasta oo si tartiib tartiiba arrintaasi loo dhaqangelin doono. Sidoo kale labada kooxood waxay isku raaceen in Al-Shabaab ay weli khatar weyn ku tahay dalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in si wada jira looga shaqeeyo sidii meesha looga saari lahaa kooxaha loogu yeero argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Bayaanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa u muuqda mid EU-da ay hoos ay ugu dhigtay qiimeyntii dhowaan ay ku sameeyeen khubro ka tirsaneed EU-da, kaasi oo ay kusoo jeediyeen sameynta ciidamo isku dhafa oo ka kala socda UN-ka iyo EU-da wixii ka dambeeyay bisha Disembar ee sanadkan 2021-ka. Balse dowladda Soomaaliya ayaa kasoo horjeesatay go-aankaasi khuburada. AMISOM Soomaaliya waxaa ka jooga ku dhowaada 22,000 oo askari, kuwaasi oo ka kala howlgala gobollo kala duwani oo dalka ah, waxaana ay ka kala socdaan dalalka Kenya, Jabuuti, Etoobiya, Uganda iyo Burundi, kuwaasi oo dalka jooga ilaa iyo sanadkii 2007-dii. Dhowaan Midowda Yurub waxa uu dhimay miisaaniyadda howlgalka Soomaaliya, sidaas daraaddeedna waxa uu ku qasbay ciidamada Kenya in ay raadsadaan bedel kale si loo daboolo baahida qarashka ku baxaya, waxaana ay u ballan qaadeen in ay sii joogi doonaan ilaa amar dambe dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish. Mar kale Cabdulqaadir Canshuur ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay xukun ku riday nin la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Daacish ta Soomaaliya una qaabilsanaa Daacish xawilaada lacagaha. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Jimcaale ayaa loo haystaa kamid ahaanshaha Al-Shabaab iyo Daacish uu ka tirsanaa tan iyo sanadkii 2008-dii, islamarkaana tababarkiisii ugu horeeyay uu ku qaatay Jilib, gaar ahaan Arbaay Cabdi, isaga oo qeyb ka ahaa jabhado weerar ku qaaday Xamar bilowgii dowladii kumeel gaarka ahayd, kuna dhaawacmay dagaaladii Xamar ka socday xilligaasi. War ka soo baxay maxkamadda ciidamada waxaa lagu sheegay in Cabdirasaaq Maxamed Cabdi Jimcaale sanadkii 2016-kii uu u goostay inuu ku biiro kooxda Daacish, waxaana uu xiriirka koowaad uu ka helay Bilaal Suudaani oo ay mar ka wada tirsanaayeen Al-Shabaab. Cabdirasaaq Maxamed Cabdi ayaa Daacish u wakiilatay kala gudbinta lacagta, waxaana uu ku lahaa dirista lacagta qoonto gaar ah oo uu si gaar ah ugu heli jiray fududeynta howshaasi. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale bishii saddexaad ee sanadkan ku qabatay eedeysanahan 19,000 oo doolarka Mareykanka ah. Cabdirasaaq Maxamed Jimcaale ayaa inta uusan ku biirin Daacish 2016-kii waxa uu ahaa Al-Shabaab ilaa 2008-dii. Sidoo kale waxa uu dhaawac uu kasoo gaaray dagaaladii u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dowladii kumeel gaarka ahayd uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Qareenada u doodaya eedeysanaha ayaa codsaday in loo naxariisto Cabdirasaaq Jimcaale maadaama aan lagu haynin dembi ka baxsan lacag diris. Maxkamadda ciidamada ayaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdi ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana maxkamaddu sidoo kale ay sheegtay in sanadihii 2019-kii iyo 2020-kii uu isticmaalay lacag ka badan 400,000, islamarkaana lacagtaasi ay u gacan gashay qaarkeed muwaadiniin u dhashay Uganda iyo Itoobiya oo ku sugan wadanka Koonfur Afrika. Xukunsanaha ayaa haysta fursad uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho.
Ugu dambeyntiina kooxda Taalibaan ayaa sheegtay in ay hareereeyeen magaalada ay ku jiraan kooxda Axmed Muusiid ee wadanka Afghanistan ka dagaalama.
Taalibaan waxa ay maanta ay sheegtay in ay dagaalyahanadeeda ay hareereeyeen maleeshiyaadka muqaawamada ah ee ku sugan ee dooxada lagu magacaabo Panjshir, balse ay doonayaan in ay wadahadal ay galaan inta aysan dagaal isla gelin kooxda Taalibaan. Taniyo Taalibaan intii ay la wareegtay gacan ku haynta Afghanistan, kooxda muqaawamada ah oo ka tirsan askarta dowladii hore ayaa waxay isku urursadeen Panjshir oo waqooyiga kaga beegan magaalada Kabul, halkaasoo ah meel caan ah oo ay Taalibaan ay kooxdaasi ay kaga soo horjeedo. Dagaalyahanadeena waxa ay saldhigteen agagaarka Panjshir, waxaa sidaasi yiri afhayeenka Taalibaan Sabiixullaahi Mujaahid, oo intaasi ku daray in ay saddex dhinacba ay ka hareereeyeen. Waxaa hadalkan oo imaanaya kadib markii warbixino xalay soo baxay ay sheegeen in ay ciidanka Taalibaan ay buuxiyeen dooxada Panjshir oo ah mid kamid ahayd meelaha kooban ee Afghanistan oo aysan kooxda gacanteeda aysan ku hayn, halka madaxweynihii ku-xigeenkii hore ee Afghanistan uu sheegay in ay weli ay haystaan aagooda. Ee baraha bulshada ee kooxda isku caabinta ah ayaa waxaa lagu beeniyey wararka sheegaya in la durjiyey, waxaana ay sheegeen in ay dagaalyahanadooda ay weerar jidgal ahayd ay la haleeleen kooxda Taalibaan. Axmed Muusido oo dhalay taliyihii ciidanka ahaa ee mujaahidiinta Afghanistan Axmed Shaan Muusiida ayaa waxa uu Panjshir uu ku urursaday ciidan gaaraya ilaa iyo 9000 oo askari, sida uu AFP u sheegay Cali Misam oo ah afhayeenka u hadlay kooxdan. Ciidanka dowladda ayaa iyagu goobo kala duwan ka kala yimid, kuwaasoo isku aruursaday goobta halkaa oo lagu magacaabo Panjshir, waxaana la sheegay inay ciidamadu doonayaan haatan wixii ka dambeeya in ay la galaan dagaal, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay ama laga soo tabiyey warbaahinta Alcarabiya ee Sacuudiga laga leeyahay. Warkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii galabnimeed kala socoteen Risaala TV ee nabadgelyo.